Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Biljamka ayaa xadhigga ka jaray xarunta dhismaha cusub ee safaaradda Soomaaliya ee magaalada Brussels ee xarunta dalka Biljam. Haddaba waxaa ka qayb galay oo warkan kasoo diray Biljam weriye Cabdiraxmaan Nuur.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarigga ka jaray dhismaha cusub ee guriga safaaradda Soomaaliya ee wadanka Belgium oo dib haween xoogan lagu sameeyey. Booqashada madaxweynaha oo ku booqday guriga safaaradda ayaa waxaa ku weliyey xubno ka mid ah golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Mar uu madaxweynaha soo gaaray guriga safaaradda ayaa waxa uu xarigga ka jaray dhismaha cusub ee safaaradda, wuxuuna guud ahaan madaxweynaha soo kormeeray dhismaha ay safaaradda ka kooban tahay oo warbixin buuxda ku saabsan dhismaha safaaradda iyo qeybaha ay ka kooban tahay guriga safaaradda iyo marxaladaha ay soo martay warbixin buuxda ka qaatay danjire Dr Cali Siciid Fiqi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si aada ugu mahadceliyey danjiraha dowladda federaalk Soomaaliya oo fadhiya wadanka Belgium oo iskiisa isku xilqaamay inuu dayactir ku sameeyo guriga safaaradda Soomaaliya ee wadanka Belgium. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sawir guud ah ka warbixiyey farqiga u dhexeeya mar uu sanadkani si la mid ah oo booqasho ugu yimid guriga safaaradda oo xilligaasi burbur xoogan ka muuqday. Madaxweynaha ayaa saxaafadda kula hadlay iridda hore ee guriga safaaradda, wuxuuna ka warbixiyey dib u haweenta safaaradda lagu sameeyey oo mahad gaara u celiyey danjire Cali Siciid Faqi wax badan ka qabtay dhismaha safaaradda, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Safaaradda sanadkii horaan imiday aad iyo aad ay u baaba'sanayd, meel runtii la jeclaysan kara ma ahayn. Maanta laakiin meel runtii rajo badan iyo wanaaggii iyo calankii iyo heybadii dowladnimada iyo magacii Soomaalinimada aad u qurux badan u soo noqon waaye. Dad Soomaaliyeed ayaana inta badan iska xil saaray oo waxaan sameeyey. Dowladda Soomaaliyana dhammaystiraysa haddii la yidhaahdo. Guri kale oo kan waa xafiiskii safaaradda ee guri kale oo deegaanka safiirka ah ayaan dalka ku leenahay, isaguna muxuu ahaa howl badan ayuu u baahan yahay in laga qabto, waanan ka qabanaynaa. Muuqaalka safaaradduna wuxuu ka mid yahay muuqaalka dowladnimada iyo heybaddii Soomaalinimada ayaa muxuu ahaay ay ka mid tahay. Marka in la qurxiyey, dib loo dhisay, waa ku faraxsannahay. Safiirka muxuu ahay mahad ha ka gaarto, dadaal aad iyo aad u weyn ayuu u galay. Dadka Soomaaliyeed ee ku garab siiyey safiirkana aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin in dib loo soo nooleeyo muuqaalkii safaaradda. Marka arrintan runtii arrin aad iyo aad u qiimi badan waaye. Sanad ka hor meeshaani sidaan si ka duwanay ahayd, maantana si aad iyo aad u qurux badan. Dadkuna sidaasay wax u qabsan karaan markay isku tagaan oo ay niyad la yimaadaan, yacni iyo daacadnimo ay la yimaadaan. Marka raggii Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee safaaraddii in ay kow horta dacwadeedii iyo dadaalkeedii soo galay, dib u soo celiyey, haddana dhowr iyo 20 sano kabacdi baaba'saneed, haddana hadda in la dayactiro haddana gacan weyn ka geystay, way bilaabeen, dowladduna way dhammaystiraysaa.
Madaxweynaha ayaa booqasho 2 maalmood ku joogay wadanka Belgium oo lagu martigeliyey shirka wadatashiga dowladaha Afrika iyo Midowga Yurub ee ka socday wadanka Belgium ee xarunta Midowga Yurub ee magaalada Brussels. Cabdiraxmaan Nuur Abuukar, Somali Channel, xarunta Midowga Yurub, magaalada Brussels.